Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda sharafta iyo karaamada naga mudan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii su-aalaha ee dhalinyarada gobolka Togdheer aanu weydiin jirnay. Ka qayb qaati koobaad ayaa maanta la taagan aan weydiinayo su-aalaha oonu kaaga mahad celinaya koley waa waqtigan siisay. Su-aasha aanu weydiina waxay tahay, goortay kugu la yaabka badnayd ama waayaha maxaad ka xasuustaa in nala wadaagtaan rajayna, adoo magaca wala ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Jamaal Nuur Xaaji Xasan. Kolley aad baad mahadsantaan, kugu mahad celinaya adigana. Maalintii kolley igu yaabka badnayd, kolley dhacdooyinku aad ba fara badan yihiin aad la kulmaysaa, laakiin haddaan mid ka soo qaato, waxaa igu yaab badnayd maalin maalmaha ka mid a annaga iyo nin aan saaxiibanahay oo soconna ayaa annagoo marayna laami ayaa qarkaa laamiga shishe waxaa ka raacaya inan kolley soo degtay oo dadkaa kolley xaggaa dibada ah. Inantii mid ka mida nooga yeedhay oo inankii aan saaxiibada ahayn ah. Deedna waxay ka codsatay inantu markaa gaadhi ka soo degtay, waxay ka codsatay inay maxay tole xaafadu u sheego oo ay shandada u qaado. Kadib wuu yimi inantii, wuu kaxeeyey, wuxuu ku yidhi, "Kaalinta baan xaafad heblow tilmaamayaa, igala soo noqo." Waan raacnay inantii. Markaan xaafaddii geynay ayaa waxay damcday inankii inaanay siiba deynba oo maxay toleeyahay.
Gebigiisiba waxasiyaa ahantididba.
Waayo waxay qof meesha ku cusub, xaggaana waxaa lay sheegay inay ahayd inan ku barbaarto yaraantii intay halkaa tagtay ku weynaatay, maxay tole af Soomaaliga iyo maxay tole nidaamka magaaladan aan waxba ka garanayn. Kadib inantii markii ay u timi, inantii waxay ku tiri lambarkii ay weydiisay, waxay ku tiri, "Lambarkaaga sheeg, insha Allah waan soo wada xidhiiri doonaa." Lambarkii buu sheegay. Inantii intay sii wada socdeen xiwaar iyo sheekaa dhex martay. Sheekooyinkii waxaan ka xasuustaa inanta Soomaaliga waxba ka garanayso, isagu intaa inanta hadalla ma garanaysaa, turxaan labu ku dhahaa, iyaduna inuu ammaanayso.
Isagu maagayay markaa iyaduna.
Uu maagayeyba, uu maagay xisaablinaba inuu sii deyso xislaa xaafadda markaa u tilmaanto aad ka soo laabatid. Ereyadu kulahaa waxaan kasii xasuustaa uu yidhi, "Adiguna sindheere sibirley dusheediyo sool dacaladeediyo sool dacaladeediyo sabadii Yurub sanba yahay lagaa yidhi, aniguna waan ku salugay, ordoo iska tag," ayuu ku dhahaa. Kulley way qosashaa inantu intaa way dhola cadaynaysa weeryadaa leeyahay.
Amaanaya maasa amaanu kuu tiriyo adigu kugu amaanayo.
Anugu intaa waan yaabo oo qoslaa, wareedhe inanta muxuu ku caayo kumaaga. Iyaduna intaa waxaa is leedahay hadalla ma garanaysaa soo dhaweynuu kugu dhahayaayo oo dee xidhiirkiina sii xoojinaya. Taasaa igu la yaabka badnayd. Taasina maxay tole waxay tilmaamaysaa qofka inaanu dhaqanka maxay tole ama afka waxay tilmaamaysaa taasi inaanu wax ka garanin inantaasi. Kulley taasaa igu yaabka badnayd.
Aad u mahadsan tahay, kolley waqtigaan sisee kaaga mahad celin.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waxaa igu la yaab badnayd nima maalin bay ugu yaab badnayd. Aniga waxaa igu yaab badnayd maalin ku jirtay sanadkii 2003. Waxaan ka yaabay hablaha reer Somaliland oo dhaqankoodii ku tumanaya, mid kalena xayeysiinaya dhaqanka reer Yurubna xayeysiinaya.
Waa ka tegayaan, mid kalena wax
Koodina ku tunteen, mid kalena xayeysiinayaan. Dabeete koodii ay ka tageenna, koodii kay ka tageen, kay koodii uga tageenna may gaadhin, koodina way ka tageen. Markaa waxay noqon dawacdii teedina ka tagtay, tiina mana gaari wedi. Sana dhexe, sana jiraa dhexe marayaano, afkii way casaysteeno, in qof soo cunayn badniyeysa, dharkuna ku gujisay, cawradooda waa muuqata. Dabeete maasan ka tiriyey, waxaan idhi: hablahan kala dhantaalmee dhibta raaxa mooday, dhaxalkoodii hooyiyo dhaqankii ka tegayey, dhiiqadii ismariyey, dheehoodii xaquuqey, dhamba nooc u eegiyey, dhoolaha casaystee, dharka nooc khafiif iyo dhiskun ka qaatee, dhagageeyaayo dhafarada istaabtee, aan idiin dhawaaqoo dhabidiin bayaashay, dhirtu dhumuc dhalaal iyo wax dheeh ku leeda, halka ay ku dhigantahay rabdhida kuga xidhay geedku halkaasuu miro iyo calan iyo har ku leeyahay. Haddii laga dhaqaajina wuu dhaawayo hoogtaa waxa halkaasuu dib ku qurux badan magaranaysa. Haddii laga dhaqaajina dhirtu dhumuc dhalaal iyo wax dheeh ku leedahay, halka ay ku dhigantahay rabdhida kuga xidhay, haddii laga dhaqaajina wuu dhaawac iyo hoogtaa waxa dhigeeda dhaqankeenna hooye, dhaqankeenna hooye, diinteenna dhehdo ubararka khafiifka dhiiqadan raaye. Maan saasaan ugu baaqay. Dee intii qalbi fiyownimo ku dawoobaysa waan isleeyahay siday la tahay, intii kalena de waxooda ba iska walaaqanaya.
Aad kaaga mahad celinaya Maxamed Axmed Jaamac oo maasadaa iyo maarata sheekadaa fiican ee qiimaha badan nala socodsiisay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha. Waxaan la kulmaynaa maanta
Guuleed Xade Geedi Cali.
Ha, asaga magaciisa sheegi doono. Koley dhalinyarada ayaa ku taqaanay, laakiin odayaasha iyo islaamiga waaweynaa ayaa barnaamijka kusoo dhiiranaya oo nala wadaagaya waxyaabihii waagii hore ee ku dhacay. Marka mid ka mid a odayaasha gobolka ayaa nala taagan, isagaa koley magaciisa ku bilaabi doona. Adoo magacaaga ku bilaabay, su-aal baan ku weydiinaya oranaysa: goormay kugu la yaab badnayd inta nolosha? Koley waxaan filayaa waxaa tahay dee waayo badan baa soo jirto, sheekooyinkaaga adiga laga giyoomayaan malaynayaa.
Marka intii maa kaga qosliyo maxaan leeyahay?
Waxaad leedahay dagala anaguna kula qoslino wax kale.
Horta marka hore Guuleed Xade Geedi wuxuu ku bilaabayaa su'aal Su-aashaasoo ah, maxaa kugu la yaab badnay intii aad joogtay waddanka?
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Yaa adigoo nin weyne, markaan weynaantana kuu raacino, maxaa kuugu la yaab badnaa? Waxaa la iigu la yaab badnaa ayaanta 12-ka toori igu dhacday.
12 toori baa kugu dhacday?
12-ka toori dhakhtar kalaa lay keena. Hamba toori waa layga yaqaanay, hamba toori waa layga bixiyey, waa dhakhtarka weyn meesha toomalayaadana waa igaga dhacdo, waa layga soo qaada. Habeen iyo maalin, habeen barkii, habeen iska dhan iyo 2 maalmood barbarkood iyo soo socday gaarigu. Markaa dee waxba ku fali maayo, 12na igu dhufta. Markaa waxaan ku talagalay ninkaa inaanan haddaan laba ka qaado indhood aanu laba ismarin. Habeenkii dambe aan halkan ka tegay, nin meesha igu hayado, Cabdiraxmaan Cali Arday la odhan jiray, ayaa meesha igu hayey. Waxaa lay qoray laba iyo laba, afar iyo afar, 84 beer oo adhi iyo 84 irbadood oo tafaytamiinka ah. 17 markii aan ku jiray waan garanayaayo, habeen ayaan kacsi la gaabi waaye.
Ma gebigaagiiba?
Dee maxaa leedi? Waa maxay caynkaas? Yaa hay, maxaa ku qoslaysa? Sugadi hadhow baa la qoslaya, waa mamnuuc ninka mar dambe qosla, ma garata. Dabeedna subaxii dambaan anigoo ilinka maraya yaa ninkii iga horyima quraacii sidaa meesha igu hayey. Dabeedna wuxuu yidhi, xaggaad ku socotaa? War geelii baan qabanayaa baan. Geelii ma inaad dagaalantaa way doonaysaa buu adeer. Adeer baan dee waa in adeerka Cali Ardaa dhalay. Ma geeli ma waxaad doonaysaa inaad wax dishaa? War ma doonayo, geeli baa cidla daan kaga imi. Geeli ma jeeda, waxaan u jeedaa
Nin beles, nin beles.
Haa, dhiro yar yar kaarar baan u jeedaa. Dabeedna dib ii celiyaalkii buu geeyo, wuxuu yidhi askartii biyo hadday soo baxo ninkaasu ilaaliya oo ii yeero xidha. Dirays xunoo cawlcawl leh ayaan ku jiraa, waxaygii dhiig baa la tegey iyo baaba. Dabadeedna dib ii celiyey habeen iyo 2 habeenoo dambe markaan ku jiray iyo maalin oo garanayaayo oo maalintii dambe subaxii ii bilaabantay baan soo dhaqaaqa, isagoo gurigii hurdaan u tegey salaadiiba. Dabeedna wuxuu xaggaad ku socotaa? Waxaa idhi dee xaafaddaan soo qabtay, meeshii baan qarmuunkeedii joogi kari waayey. Casarkii baan ka tegayoo beersigaan gaari ka raaca. Kuwa waxaa iga saaran, eeg, kuwa balastar ba iga saaran oo balastar ba kuwa iga saaran, toddoba feeraha iga yaal iyo xalawayaasha gidii waxay saaran bahalkii balastar baa iga saaran. Haa, halkaasaan ka ordayoo iyadoo la allabaryayo, gurigiiba lagu allabaryayo ayaan tegayoo laba jeer gaari soo qaaday dadkii. Isagiina dadka shaqaynaya ka mid yahay. Mar alla markii uu arkay yaa meel mari la waaye.
Cararay mise?
Wallaahi inaan il dambe laga qaadin, soomaad garan. Horta ninkaasaa igu la yaab badnaa arrintaa, welibana waa ku ciil qabaa, welina waa ku ciil qabaayo, ma saamixin. Bilood inan arag bay, inan ba arag oo timaha intaan bidaarta kule ay caddahay ayaan inan baanu maalin aragnay ogaadeena. Inantiina waxaanu garaweynayna ku hadasha labadaa yaryar baanu adna intaasaad leeg tahay inaad yar waxad yeeshaa, baahi baana haysee naga bixi. Waxay tihi alla idoor wiil idoor jecela inuu caana geelooda igu daadaadiyo iyo noogu jawaabtay. Taasaan weli arkay afar lixdaa bilood. Tiina waxaanu garaweynago adaar aabeed wastay maxay tihi waa iskaga dhaqaa.
Waxyaabo kaloo aadan meesha ka filan ba idinku jawaab.
Haa, dabeedna halkaas soo maray, geeli soo kaxayno meel iyo gowlaala ka inkashaysaa naga soo wadno iyo roob yaro doog yar nimi. Halkii baanu ku joojinay geelii. Galabta geeli cadaadsado waa ka daba tego soo jeedi baan sidoo kaani inan baa meel halkaas awr marinaysa. Markaasa inantaa haddaad iminka qabato geelaa kaa dib jiraye, aroortaad qabataa horta geela xeray. Geeli baan xiray, iyadoo subaxii dambaan soo doonay, iyadoo meel adhi la joogtaan oo barqa ah way joojinaysa, yar ablo ma raacan waaweyne, yar yar bay joojinaysaa. Dabeedna waan la hadla, ii sheeg baan saddex masalo, magacaagii in ayadaad iyo reerka tahay ii sheeg. Nin nasiibana saaka way isku wadaa. 6 bilood inan maarag habar jecla ah, maantana meel firaaqay aan kugu iminta shalay sawtii halkaa urta marsimaada inay tiri haa. Dabeedna waxaan ku yidhi ka warran haddii aan haddaynu sheekaysanno. Markaasay ti inan yara Cumar afta waqooyi ka yimi, doonina maayo, una joojin maayo, mana rabo, raallina kamehi. Markaasay horta haddaad naaga ka hadho hadal dambe kuugu noqon maayo, laakiin arooska habeen dambe halkaa laga dhisayo ee lay sheegay kaalay waxaa kugu yaaday birooyin ay dhegayiin.
Markaa waa
Aan soo galay gurigii ka imi oo waa habeen dambe oo kale oo habeenkii dambaan imi. Markii aan gurigii soo galay Haa, arooskii laftiisii oo aan dadkii salaamay.
Guriga arooskaa miya?
Waar miyaa laiga qaata?
Shir laysku biyaa waa jiraa. Dabeedna markii aan guriga soo galo, caruusiintii salaamay ayaan sii fadhiisaa lay Guuleed Xadageedi, waxaa lagaa doonayaa mudane iyo marwo dadka arooska jooga tix gabadaho ka qosliya ayaa lagaa doonaya. Tixdii baan mariyey, tixdii ayaan mariyey. Markaan tixdii mariya arkay inantii halkaa fadhida meel yar cidla ahoo dhinacaasa. Markaasaan idhi, shan midhoo aan qof ula jeedo yaan marinaya, waa shan lagu baayo dee dadku wuxuu moodaya shan wanaagsan. Dee haa, inanta halkan iiga muuqataa fadhida. Lagumood matootay dhawaa maraya meel dheere, lagumood ma shaydaan ahoo meel xun yuro, lagumood qadaadkiyo timaa geed qaraanqalaho, lagumood koob dheera iyo daasad faysalo, lagumood fandhaalkii habruufoodka daraye. Dadkii oo dhan meesha fadhiyey yaa yaabay, wax qosla iyo wax kacay iyo wax dee meeshii shaxguur baa ka dhacay.
Waa tiligu weydiiyay dadka ka qosli.
Dabeedna waxaa la yidhi, dee sidanu si maaha berigo. Waxaa yidhi qofka haddii la dakro berigooya dee ayaa berigooya loo soo qaada lagu berigooyaya, kii berigooyada waan marinaya. Inantii baan doonaya inaan ammaano, dee meeshii ay mashxarado.
Aan dadkii soo celiyo.
Meesha dhalinyara dee intaa ka badan baa joogta, intaa saddexdeed la eg. Haa, dabeedna waxaan idhi sidii dhoolgooyo, waxaan idhi ina yahay qumash kuquma yaro meesha qucum yaroo gaabano intaa leego foom kusoo jiitana male. Haa, cabadh yar baydaada. Haa, lagumood waxaan idhi wadaba dheer bay ahayd. Waxaan idhi hoyaalay hoyaalay baa dee ka horeysa, laakiin sankaabtaan imka soo qabanaya, dee meel bayn joognaa yar hadure.
Si fiican waa caadi.
Waxaan idhi inanaan qorqora, waxaan idhi sidii, waxaan idhi inan yahay qumash kuma yara meesha quruxdeeda qarqarada timaa gaadhay waa qaayihii dumare, labadaada qaar iyo dhexduna qoonsibaad ma leh, afkase qayl lamoodiyo indhaa qabarka ka iyo qosolkaaga keliya ka dhan sidigta qayraan qasnad weeye hasaawahan qawda ku hayaa marse haddaan idinka qaadan idinka khasaaro. Inantii qaboweyn iyo ragna waa qiryaashiyaan qalbigaygiyo kaagu isqaban lahay qasnadii intaan aabbaha qori doonayona qolqolkiina joogo iyaan rag kale qoorta kuu lulin.
Waad ilaa shan saxsan cid kale ku iman dee.
Dee sow nin baahi qaba mihi baahida bilaahi.
Ilaa tiya dhakhtarka kala soo baxday baa ku wada soomaa markaa.
Haa, dufooyin taqaana wallaahi qoodha iska dhaaftay iyo khasaare mudata intay soo kacday mashxaraday salaantayba.
Magabigeedu aad baan kaaga mahad celinayna kale waqtigaa iyo bulshada fara badan ee dee sheekooyinka aad ka macaani waaye hore aad uga sheegaysay, waanu kaaga mahad celinayna. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha. Mid ka mid ah dhalinyarada gobolka ila taagan ee walaal adoo magaca ku bilaabay, su'aal baan kuweydiina oranaysaa: goormay kugu la yaabka badnayd? Bal intaan nala wadaagtaan kaa rabnaa insha Allah. Magaca ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jac Salmaan Bile. Kolley de adduunku waa iska layaab, laakiin markay igu layaabka badnayd waxay ahayd maalin maalmaha ka mid baan soo maray suuqan Burcaan soo maray. Daato anigoo halkan suuqan weyn ka tallaabaya baa waxa ay hor socda oday weyn. Dato odaygaasi oday ka dukaamaysanayay suuqa, wuxuu sitaa shantad weyn. Dabeeto laba ninoo kalena way barbar socdaan. Dabeetana waxaa dhacday in uu ay damceen inay odaygii damaaciyaan inay alaabtiisa ka dhacaan oo shantadii ka qaataan. Dabeeto odaygii baa wuxuu sameeyey, mid baa u tegey oo deetana uu sheekeeyey, wuxuu doonayaa inuu oo waxyaabo kaloo aan jirin iyo waxyaabo bal gabadhaas bal dumarkaasi wuxuu tusay waxyaabahan ay dumarkan ay dharka ku suuqa ku jeediyey. Ha, deetana wuxuu tusayaa suuqan wax waxaysiiyo dharka waxaan. Deetana bal dadka sida loo dhaqan gadiyay waxyaabo noocaas tusay moogtahay. Deetana odaygii baa alaabtiisiiba odaygii baa mashquulay. Deetana wuu arkay aniguna inaan eegay oo odayga aan fahmo tuugii labaad wuu fahamsan yahay. Deetana anna waxaan ka baqayaa sidaan ugu sheegi lahaa odayga qoorta haddaan sheego. Deetana maalintaas oo maalinta igula baqanta badnayd, marna igula yaabka badnayd.
Fiicanta, aad baa mahadsanta. Kole waa sheeko fiican baan filaya aad qoladii shaqada taqaanina inay Weli waan ku guda jirnaa, weli waanu marayno gabagabadii barnaamijka.
ku dhegeysan doonaan.
Mid ka mid ah dhalinyarada ee walaal barnaamijka su'aalaha waan kugu soo dhaweyneynaa. Su'aashuna waxay oranaysaa: goormay kugu la yaabka badnayd? Adigoo walaal magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cali Xaashi. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka wanaagsan ee qiimaha le aad sii deynayso, adigiyo bahda warbaahinta kuwehelinaysaba. Su-aashan ah goormaa kugu la yaabka badnay, kolley noloshu way iska yaab badan tahay. Maalin walba wax yaaba baad arkaysaa oo aad la yaabayso daayar ahaan iyo jiilka soo kacayana inaynu wixii inagu xun aynu ka hortagno ayaa wanaagsan. In dhalinyaradu isku tashato, wax qabsato ayaa wanaagsan. Marka anugu wallaahi gooray igu la yaab badnay, mar kasta la yaab waxaad la yaabto unbaad arkaysaa.
Oo
Midh iyo laba bal nooga taabo waxyaabaha aad aad u ilaaweyda maskaxda kasii guuxaya.
Waxa niyow aada iigu la yaab badnayd, baabuurta iminka magaalada ku soo badanaysaa, waad arkaysaa, waxaad arkaysaa gaari tig yaroo dhinacaana loo seexinayo, dhinacaana loo seexinayo. Kii waday hadda wuu leeyahay isagii bahashii, waana hantigiisii baana ku jira. Adiga caligaagii bay doonayaan inay ka dhex baxaan oo lugahaaga dhexdiisa ka faa'iidaysanayaanba oo isleeyihin fursad baa ka bannaanba.
Aad baa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee dhalinyarada gobolkaanu la kulmaynaa. Waxaan mid ka mid ah ganacsatada yaryar ayaan la taaganahay. Walaado, magacaaga ku bilaabay, su'aal baan ku weydiinaya, oranaysaa goormay kugu la yaabka badnayd inta noloshaada? Bal magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxa la yidhahaa Cabdulaahi Xirsi Ismaaciil. Aniga waxa igu layaab badnayd, anigu waxaan ahay ganacsatada gobolka Togdheer ee dhallinyarada dada yar. Waxa igu layaab badnayd aniga maalintii anigoo joogo booskayga oo aanu ku ganacsanayno, ay ciidanka qaranku noo yimaadeen, alaabteedii naga daadiyeen, ayna xidhxidheen. Aniga maalintaas igu layaab badnayd, waayo dee wax allaale waxay nagu haayeen waa nagu xidheen may jirin. Anuu garana maayo, cashuur bixiyeela waanu nahay, weliba muwaadiniin oo dheeri cashuurta waanu bixinaa. Markaa wax lanagu xidhay anigu garan maayo. Maalinta igu layaabka badnaydna anigu waxay maalintaa.
Ilaahay maysid baan filayaa dee.
Anigu miya ilaa ciidi maxaa lagu xidhayba?